Waxaa kaleed ka soo qabtay waryaa? Ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guutidee baa tahay? Qaybta 12aad.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo aad u culus oo ka soconaya gobolada Sool iyo Cayn oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay hub iyo maxaabiis aad u tiro badan oo ciidamada Somaliland ay ka qabsadeen. Dagaalku meelaha hadda sida tooska uga soconaya, khasaaraha uu geystay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya jiida hore ee deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aad u culus halkaasi uu ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaal soo bilowday 8dii subaxnimo ee saaka ayuu ilaa iyo hadda waxa uu ka soconayaa deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool duleedkiisa, iyadoo la sheegayo in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dagaalkan ayaa ciidamada SSC Khaatumo waxay ku qabsadeen hub iyo maxaabiis aad u tiro badan oo ciidamada Somaliland ay ka qabsadeen. Waxaa laga qabsaday Somaliland baabuurta tiknikada ee dagaalka iyo weliba maxaabiis loo soo bandhigay warbaahinta, iyadoo halkaasi su'aalo lagu weydiinayo maxaabiista ciidamada ay ka tirsan yihiin, weliba guutada sida gaarka uga tirsan yihiin ee ciidamada Somaliland. Dhowr nin oo maxaabiis oo ciidamada Somaliland laga qabsaday oo warbaahinta kula hadlay deegaanka dagaalku ka soconayo markay ciidamada SSC gacanta ay ku dhigeen ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada SSC gacanta ay ku dhigeen oo si wanaagsan ay ula dhaqmeen. Afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goodha warbaahinta kula hadlay jiida hore waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanka Balli Cumar ay si buuxda gacanta ugu hayaan, sidoo kalena hareeraha deegaanka Boqorkeyn dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Wararka aanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in dagaalku uu sii xoogaysa kadib markii labada dhinac uu gurmadyo aad u tiro badan soo gaadheen. Somaliland ayaa halkaas waxay soo gelisay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, maleeshiya beeleed ciidamada Somaliland ka barbar dagaalamaya. Wararka aanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in dagaalku uu sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama labada dhinac uu soo kaaliyo gurmadyo aad u xoogan. Dagaalkan ayaa waxa uu kii ugu cuslaa ee soo mara deegaanada, iyadoo la sheegay dagaalkii saaka soo bilowday ilaa iyo hadda halkaasi uu ka soconayo. Ciidamadii ugu tira badnaa oo gurmad oo SSC Khaatumo ayaa halkaasi lagu daabulay, waxaana la sheegayaa dagaalku inuu sii xoogaystay. Dhinaca kale, warka ka imaanaya deegaanka Megagle oo hoostaga magaalada Qoordhugod ayaa sheegaya in dagaal aad u culus hadda halkaasi uu ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ku helna deegaanka Megagle iyo deegaano badan oo ku xeeran ayaa sheegaya goordhow halkaasi uu ka qarxay dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana la isu adeegsanayaa hubka noociisa kala. Dagaal aad u culus oo isku xidhan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo iyo weliba beelaha kasoo kala jeeda Soomaaliya SSC ayaa weli halkaasi waxa uga soconaya si xawli, iyadoo labada dhinacna guulo xooggan ay kala sheeganayaan. Waxaase xusuus mudan in ciidamada Somaliland laga qabsay hub iyo maxaabiis aad u tiro badan oo lagu soo bandhigay jiidda hore ee gobolka Sool.
Waxaa kaleed ka soo qabtay waryaa? Ya magaalada ciidankee baa ka tirsan tahay? Ciidanka qaranka. Guutidee baa tahay? Qaybta 12aad. Guutadeeda Birjeex. Qola maa tahay adigu? Samaroon. Adiguna?
Aniguna waxaan ka tirsanahay qaybta 12aad.
Qaybta 12aad. Qola maa tahay adigu? Aa, Habar Jecladee tahay? Jecladee tahay?
Waxaan ahay Reer Yoonis.
Adiguna shiikow aryaa?
Anigu waxaan ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaybta 12aad, guutada Birjeex.
Qoladee tahay?
Waxaan ahay Habar Jeclo.
Habar Jeclo. Saddexdiiba ma dhaawac baa tihi? Xagee kaaga taallaa adiga? Adinka. Adigana? Adna?
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in jiidda hore ee gobolka Shabeelle Dhexe ay ciidamada ammaanku ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Wararka aanu ka helna jiidda hore ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, dadka deegaanka ciidamadan inay ku wajahan yihiin bariga gobolkaasi Galgaduud. Afayaan u hadlay ciidamada qaranka oo ku sugan jiidda hore ee gobolkaasi Shabeelle Dhexe waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha inugu soo aadan ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan bariga gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad, Budbud iyo magaalada Cawsweyne, isagoo shaaca ka qaaday halkaasi uu ka soconayo howlgal aad u culus oo kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaamadaasi. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, kaas oo ay isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Wararkaanu ku helna magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii madaxweyne Deni weli uu ku adkaysanayo inuu meel mari doono doorashada qof iyo cod ee deegaanadaasi lagu wada inay ka dhacdo. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweyne Deni ciidamadii ugu tira badnaa in saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo daabulayo magaalada Garowe, kaas oo uu doonayo inuu ku meel mariyo doorashada qof iyo cod. Mucaaradka ayaa la sheegaya inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, halkaas oo la sheegayo in mucaaradku ay keeneen hub aad u culus duleedka magaalada Garowe.
Waan waan ayaa socotay oo isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo isimada maamul goboleedka Puntland ay ka dhex wadaan waawaan xukuumadda madaxweyne Deni iyo weliba mucaaradka, waxaana la sheegayaa in weli uu shiro kala duwan ay ka soconayaan magaalada Garowe ee caasimadda. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo la sheegaya in deegaano badan ay la wareegeen ciidamadu. Ciidanka ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandowska Gorgor iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, ayaa la sheegaya in deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay qabsadeen. Deegaano kale ayaa la sheegaya ciidamadu inay kaabiga ku hayaan, waxaana la sheegaya in deegaamada Duma iyo Dabagale, Miiroon iyo magaalada Caadi ciidamadu inay kaabiga ku hayaan, waxaana hadda halkaasi ka soconaya howlgalla aad u culus. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in deegaano badan ay la wareegeen, waxa uuna sheegay howlgalku inuu socon doono. Kaabiga ayaana ku haynaa deegaanadaasi. Waxa uuna shaaca ka qaaday in howlgal aan kala golahayn uu ka soconaya deegaanada koonfurta gobolkaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay wadaan mooshin ay ku meelmarinayaan in dastuurka wax laga bedelo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in xildhibaano badan ay si weyn uga soo horjeedaan. Siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya sidoo kale la sheegaya in si weyn ay uga soo horjeedaan in dastuurka wax laga bedelo. Baarlamaanka Soomaaliya la sheegaya in Sabtida soo socota uu furmi doono, waxaana la sheegayaa in xildhibaano badan ay wadaan mooshin ay ku meelmarinayaan in dastuurka wax laga bedelo, halka xildhibaano kalena ay si weyn uga soo horjeedaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu ka socdo abaabul xoogan iyo weliba shiro kala duwan oo xildhibaanadu ay doonayaan qaar inay ku meelmariyaan, qaar kalena ay doonayaan inay ku diidaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya inay ku adkeysanayaan inay meel mariyaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in heshiiskii ay galeen madasha watashiga qaran in la meel mariyo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu wajahayo mowjado siyaasadeed oo ay kusoo aadan xukuumadda, kaasoo la sheegayo in xildhibaano ay wadaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sabtida soo socota ayaa la sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya uu furmi doono, halkaasoo la sheegayo xildhibaanadu inay doonayaan inay ku meel mariyaan ajendaha la doonayo in dastuurka wax laga.